Shalay markaa ani lee aflagaadeynayay oo awoowihii oo qabri ku jira la caynayay, caay ma ihinin, laakiin markaa ani duuqii ka hadlo waa caay. Waa dhaqanka aqli ku garaadlayaasha qabiilka maankii maskaxda uu ka degay ay aaminsan yihiin. Aniga adeer qofaa aflagaadeeyey male, anaa lee gafe, anaa lee aflagaadeeyey, cidaa haystana male, cid aa aniga ku xadgudbayna ma jirto. Waxaa idiin leeyahay Soomaali baan ahay adeer. Laandheeranimo haddii laga hadlayno, nin buur ilaa iyo Nugaal ilaa Jowhar dadkiisa ay degaan aan ahay oo boqortooyada sagaalka eyle ah. Waxaa idiin sheegaa, dulmi ma wanaagsana, tintaan adag iyo afkaa weyna ilaahis. Marka waxaa idiin sheegaa, dadka qalad ku dhegan ee aflagaadada iyo dulmiga isku dirka wado, ani cidaa haysta male, laakiin ninkii albaabkii soo garaac waa iska celinaa. Soo dhawaada idiinle dhammaantii wiil.
Wiilkan Catooshira ah horta muuqaalkan waxaan usoo qaataa waxay tahay inaan bal hawada mariyo dagaalkii asagii ka dhex taagnaa gabadhii hore u kala tageen Maslaxo iyo sidoo kale wiilkii qabay ee Jojole. Horta wiilkan Catoosh lagu magacaabo qalad waa uu galay, maqaldamo waa Ilaahay. Qaladkuu galana waxay ahayd in wareysi walbo horta Catoosh laga qaadayo inuu Maslaxo soo hadal qaado, qalad bay ku tahay. Caaqnimada iyo caqli yaraanta mararka qaar markii ninka ragga uu ku dhacana in la qabsado xaq buu leeyahay oo la dhaho warniyow ka joog meeshaan aad ku socotid, waadidan waadi fiican maahane, kasoo yani dib uga soo tag in la dhaho aad bay u wanaagsan tahay. Catoosh Yare wareysigii Shabeelle TV, TV-gan ciyaalka xaafadda iska maamulanayn ee qashinka ah, maalintii ay ka qaadeen ilaa haddeertaan waa la ugaarsanayaa. Weliba wiilkii Maslaxo qabay iyo dhalinyaro waxaan arkaya ismideysteen oo weliba isku sheegayeen inay lahayn hadda ka hor Murursadaha gacan keliya u qaadan gabdha Murursadaha intay qabteena waxaa weye laamiga dhexdiisa ku feerfeereen, laakiin markaan toosaan naga gacan ula tegaynaa waana la waayi doonaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Horta alla dilaa dhinto sideedana inaad ku fikirtaan waxaa wanaagsan dhanka positive inaad u fikirtaan. Catoosh in yacni si nin raganimo leh loola soo waxaa weye meel inta loola soo istaago loola xisaabtamo la dhaho, ayadoona camera laga soo caytamay Muqdisho isla joogtaan, in inta loo tago la Catooshow meeshuu joogo waa taqaanaan, gurigu ku nool yahay, inaad intaa u tagtaan dhada Catooshow, like gabadha ninkan qabo maxaad yani mar walba uga baafisaa markii wareysiya laga qaadayo? Mideeda kale soo isku xishoon maysid oo qof xishoonaya ma tihid. Qofka yani si raganimo leh markaad ula gorgortanto oo weliba aad ula hadasho, hadduu kaasoo garbixi waayo markaasi inaad gacanqaad ula tagtaa yani waa waxaysan hureyn. Markaan anaga Soomaali ahaan sideetaan u fiirino wey, marka laga soo tago xagga waxaa weeye in aan wax isku qarqarino. Catoosh Yare wareysiga uu bixiyey gebi ahaanba horta wuu ku qaldanaa. Wareysiga uu bixiyey gebi ahaanba 100% wuu ku qaldanaa. In Maslaxo ma is jecleedeen, maya isma jecleenoo macnaha shubahaadka iyo wax dunida ka jiraan iskaaga ilaalinayay. Waana runtee ninka ragga ah maanta hadduu doorto isagoona waxa weye ugu talagalay inuu ka cararo macaasida iyo dunida wax ka jirto, inuu ka cararo waxa weye uu guursado, wuxuu ka cararay jaceylka uu Ilaahay subxaana watacaala u qabo muujiyey. Kadibna jacaylka qofkaasi uu qabo dib inuu ka imaado laga yaabaa, laakiin labada qof intay wada joogeen wax jacayl ah oo markaasi la isku guursaday ma ay jirin. Intay wada joogeen wax jacayl ah umuu qaadan buu ku dhahay, laakiin xaaskayga way ahayd, isla waqti xaadirkaasna qof aan qabay oo xalaal aan ku guursado dhahay. Hadalkaa wax been ah kumuu sheegin, laakiin hadalka markuu several times ku celceliyo uusan si qasab ahna ku imaanin oo raalli ahaansho isaga uu raalli ka yahay, mar walba intii microfoonka la hordhigo uu macaac ku hordhaho, taasaa qalad ah, waana qaladka ugu weyn isaga u galay. Intaa markaa kaga soo tago, Jojole horta waa nin waxaa weye kulley saan u aqaano iska ganacsada ah, aanan ku dhex jirin aaladda TikTok iyo maalmahan dadka ku dhex milmay ma aha. TikTok wuu isticmaalaa, like hadduu isticmaalayn advertisement ahaan asagoo ku samaysana uu isticmaalaa intaan ani ka arkay. Laakiin Jojole horta wuxuu aad macnaha marada ay uga dhacday, cimaamadana ay hoos uga degatay. Ani horta ma aqaano ciyaal Xamar miyaa keliya, ma reer Koonfur keliya bootadan yani waxaa weye hadalka la gagafayo oo la shigshigaayo, ma aqaan ma reer Koonfur keliya qabaan mise yani waxaa weye dhalinyarada social media isticmaasha dhana hadalka yani saas u dhibaa markii qofay jecel yihiin mise qof xaaskooda kale laga soo hadlo. Jojol horta ani waxaa u weystay nin hadalkar ah oo weliba mas-uul ah oo markaasaa u fiirisa asdhees maasha Allah, wax meelahan oo kale kama soo muuqdo. Hadduu kasoo muuqanayana si private uga soo muuqdaa, wuuna kasii socdaa. Yani asaga maanta intii Maslaxa loo tagay lama dhihin Maslaxo waxaa taas lama dhihin Maslaxa, yani waxaa weye intii meel lasoo fadhiista muuqaaleeda lama soo qarxinin, yani waxaa weye xubinteeda waxba lagama shisheegin, jirkeeda lama kala qadqaadin. Keliya nin hore asaga uga horreeyey soo guursaday oo weliba yaqaana Maslaxo ayaa keliya laga wareystay. Ninkiina wixii laga wareystuu sheegay.
Waxay ahayd marka wareysiga uu bixiyey, maadaama ninkani qalad uu yahay, inuu intuu u tago ku dhow, "Warniyow, arrintan gebi ahaanba waad ku qaldan tahay. Dhowr maroo kale horena yani waxaa weeye arrimahan adoo ka hadlayso waan ku arkay. Jooji inaad ka hadasho gabadha la qabo ee xaaska meel degan. Haddii yani waxaa weye hadda aad sii wadwadana ayadoona qabiil iyo waxaa weeye la caayin oo jareer weyne." Yani hadda wiilkan wuu faanaya, wuxuu leeyahay aniga nin jareer aan ahay, hebel aan ahay, yani sii leeyahay, laftiisu sii sheeganaya. Kuwa qaaraa ku qoslaya markuu intaa sheego, waxay leeyihiin, "Catooshow, ma waxaad sheegataa weyda?" Yani waxaa weeye horta Soomaalida waxay aaminsan tahay qabiilo qaar waxaa jiro oo 0.5 macnaha ugu magac dareen, oo weliba ay dheheen waa la liidaa. Qabiilo qaar waxaa jira ay dhahaan waa la liidaa, inkastoo jareerta aysan kamid ahayn, laakiin markii si loo fiiriyo, si dadkan maxaa tiriga ku hadlo, yani daday liidaan baa ku jiro. Dadkan hadda loo yaqaano, hadda jareer weyne loo yaqaano, waa qowmiyad dhan. Qowmiyaddaas dad baa markay maqlaan waxaa weeye isla markaa ayada furka tuuraya oo leh, yani wuxuu sheegtay mu waaye ninkani markuu maanta jareer ka hadlaya. Jareer isaga iskama dhigin, afkuweyn asaga ma samaysan, timaha adag asaga ma samaysan. Waa cayda uu wiilka uu ku caayay uu hadda Catoosh uu translation ka bixi uu leeyahay inta aan ma samaysan, ciddii soo doonatuna iska celinaya. Catoosh wuu qaldan yahay, waa loo jeedaa, laakiin dhalinyara u kaxaysanaya iyo waan dilayaa iyo intaa ka baxaya iyo Catoosh waa is arkaynaa iyo nin ragaa tahay. Xaajada ninka ragga ah waxay yani waxaa weye la soo deristaa markii yani waxaa weeye maanta yani cawradiisa kamid tahay. Xaaskiisa waa cawradiisa. Cawradiisa haddii maanta la feedfeedo, qof ogolaanaysa ma jirto. Ani xitaa maanta ma ogolaadeen sida saxda, laakiin ninka ragga intuu meel soo istaaga bababa maanta war Muqdisho isla joogtaan, meel ma kala jirtaan. Muqdisho waa meeqa degmo? Waa 20 degmo hadda saan malayna, kulley 18 degmo iyo 20 degmo iska dheh. Degmo hadda gaalta ma daraan maqlayay. 20kaas degmo ma kala fogfogo, yani wax saas yani baaxadooda u kala weyn ma aha. Waad u tagi kartaa, waad soo wareysan kartaa, la shaaxee, "Warniyow adeerow macaanow, gabadhan shooladeeda ka fuq, iska dhaaf caraatankii caayda, jooji. Adigana hadda nin rag noqo, like be a man." Yani intaa meelaha soo istaagta inaad ka qalqayliso, rag baan soo wadanaya, kan baan ku yeelayaa, waxaasi wax yani waxaa weye maanta qof nin rag ah meel la soo istaaga maaha. Mideeda kale, social media meesha la dhahayay Soomaali waa ku ceebowday. Social media meesha la dhahayay Soomaali waa ku ceebowday. Waxay ugu ceebowdaan waxaa ka mid ah, maanta inaan muuqaalkaas ka hadla ma rabin, mana ka hadli doono. Muuqaal la soo qarxiyo waxyaalahaas mar hore ay ugu dambeysay, inaan ka hadlana ma rabo. Laakiin waxaan la yaaba maanta arkay, waxaan arkaya dhalinyaro weligoo aan ku arkin TikTok intaan joogay, oo weliba Tom and Jerry in lagu magacaabaan u malayn, Tom and Jerry in lagu magacaabaan u maleeyaa. Reer waxaan arkay maanta dhalinyaro yar yar ah oo lasoo qarxiyey, gebi ahaanba social media la dhexwado, laleeyahay waa lasoo qarxiyey, ninkii saan u yeelay gabadhii asagoo yani waxaa weye gabar kale intuu gurigi gabadha uu ku qabo u keensa, sariirtii uu gabadhiisa kula xaajoonayo intuu keensado, asagoo ku wax kaleynaya meesha muuqaal laga duubay, asagaan iska duuba muuqaalka, intuu qaado wuxuu u diray gabar kale. Inna lillahi wa inna ilaihi rajicuun. Markaasaa kadib gabadhii kale haddana ay soo qarxisay. Marka waxaan la yaabaa waxay tahay social media ibtilaa ka taagan, balaayaa ka taagan, waana wax aan ku tilmaami karo xumaan oo dhan ayaa horta meesha ka jirto, xumaan oo dhan ayaa meesha ka jirto. Ilaahana ammaansado. Social media meel loo bogay maaha, meel qof walba u jeclaysta maaha, laakiin mar walba ha lagu duceysto: Allahuma yaa muqalliba alquluub thabit quluubana calaa diinka. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, inta muuqaalka xukuumadda muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.